Cashirkeena xiga waxaa ka bilaabeynaa sorting table data, xogta tableka ku jirta sidee loo sort gareeya ama loo hagaajiyaa. You can sort a table by any column containing a text ku jirta ama numbers or data or dates. The data can be sorted in a ascending order oo A to Z ah iyo smallest to largest oo laga wado ama oldest to newest. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa descending order, ayadana waxaa la yihahdaa Z to A ama largest to smallest, newest to oldest inaad isticmaasho. You can sort by up to three columns ayaa ku sort gareyn kartaa. Waxaa leenahay marka la sameynayo waxaa dheheysaa sorting, click anywhere in tableka. Kadib waxaa leenahay under table tools, layout tab, data group, kadib click sort button. The sort dialog box kusoo furmaayo. If the table has a header row hadduu leeyahay, under my list has selected the header row option. In the sort by section, select waxaad doorataa a column by which you want to sort aad rabtid inaad ku sameysay from the sort list. Select waxaad doorataa type of data aad rabtid stored in the column from the type list ka dooro, and then select the ascending ama descending midka rabtid dooro. If you wanted rabtid sort additional columns, repeat step 4 iyo 5 ku celi laha. Step 4 ku celi. If the first and second, then by sections. Sida isku xigaan u isticmaal step 4. Click OK button. Practical ku fahmi doonaa. Waxaa leenahay sawirka noocan oo kale noo soo baxayo. Column A internet type nooca oo rabtid, text hoodoya, number hoodoya, data hoodoya, wax noocaas oo kala dooran. Ascending, descending waa kuwana, midkaa rabta isticmaali doontaa. Waa arkeynaa. Waxaa leenahay delete row iyo column sidee loo isticmaalaa ama loo tuuraa row iyo column. You can delete any rows or columns you no longer need in the table. Adan ugu sii baahna waa tuuri kartaa. To delete row or column, select waxaad doorataa row iyo columnka aad rabtid inaad tuurtid. Under table tools, layout tab, kadib waxaa leenahay rows iyo columns group. Click waxaa sidaa delete button, and then click waxaa leenahay delete column or delete row ayaa isticmaali kartaa. And delete tables markii la sameynayo, to delete a table, click anywhere in the table meel kamid a, under table tools, layout tab, kadib row iyo column dooro groupka aad rabtid, delete a button ku dhufo, then click waxaa kasii doortaa delete table. Working with images, images markaas isticmaalana waxaa leenahay when you select markaad doorato an image, the picture tools format tab become available on the ribbon. The tools on this tab enable you wuxuu kusoo deganaa to modify inaad wax ka bedeshid the image and enhance its appearance, iyo muuqaalka documentigaaga ama sawirka inaad wax kaga bedeli kartid. Waxaa leenahay insert image markaa soo gelinaysa, you can insert the image in a variety of a graphics file format kala duwan kusoo gelin kartaa, GIF soo ah JPEG, PNG iyo kuwa kala badan. Waxaa leenahay marka to insert an image hadaa rabtid inaad soo gelisid, click documentiga meesha aad rabtid inaad kasoo gelisid, insert tab, illustration group, click the pictures button ku dhufo, waa ka dooranaysa. In the insert picture dialog box, locate and select waxaad doorataa the image that you want to insert inaad soo gelisa, and then click the insert button ku dhufo. Sawirada waa kuwaana noocan oo kale, midka rabtid kasoo dooro, kadib waxaa leenahay insertigana kusoo dhufan doontaa. Resizing, cabirka inaad wax ka bedeshaa rabtaa sawirka, markaa wax ka bedelaysa waxaa leenahay resizing an image using specific measurement. Select waxaad doorataa imageka aad rabtid inaad wax ka bedeshid cabirkiisa. Under picture tools, on the file format sizes group, enter waxaa gelisa desired value of want, height, width, cabirka u baahanta isticmaal. Kadib waxaan resizing image using isticmaal size handle. Size handle appear on the corner and the sides of the image ayaa kaga soo muuqan doonaa. Rotate image markaa sameynaysid waxaa leenahay rotate an image, select waxaad doorataa image aad rabtid inaad rotate ku sameysid. Format waxaa leenahay file format arrange, click waxaa rotate button and select waxaad doorataa desired option ka u from the menu. Creating table ka bilaabi doonaa cashirkeen xiga. Practicada sameyneynaa. Waxaa leenahay datada tableka noogu jirto. Tableka waxaa noogu diyaarsan ciwaanka names iyo numbers. Names iyo numbers noogu diyaarsan. Marka magacyada waa kuwana, numberskana waa kuwana, test waa tijaabo. Waxaa leenahay marka sort yaa rabnaa inaan sameyno. Waxaan rabnaa hadeertaan A to Z hadaa rabna inaan sameeyo, maxaan leenahay Marka hore waxaa doorataa nameska ama ciwaanada inta ka hooseyso. Kadib markaa highlight sidaas u saarta, waxaa leenahay layout tab. Okay, waxaa rabnaa marka hadeertaan wixii magaca ah waxaa sameynay ascending u sameynay. A Axmed u horeeya, P Bahja ku xigto, Jama, saasay u wadnay. Numberska automatic way isoo raacayaan. Haddaa rabo marka numberska inaa haddana ordering ku sameeyo A to Z oo kale, sidee u kala horeeya, waxaa leenahay A to Z soo imaw. Kadib waxaa leenahay inta waxaa ka doorataa column one oo noo doornaa marka hore. Waxaa leenahay column two. Kadibna inta automatic wuxuu noqon doonaa numbers. Kadibna ascending dooro, okay dheh. Wuxuu sameyn doonaa Axmed u horeeyo, Jaamaca ku xigo, kadib Bahja u dambeysa. Sababta waxaa waaye numberska fiirina, numberada sidee u kala waaweyn yihiin ama u kala yar yihiin u kala 3212 waa numberka ugu yar, numberka ku xigo waa kana, numberka ugu weyn waa kana. Sidaas u fiirinaya. Haddii aa dhaho numbers marabi, column two ii xisaabi ama column one ii xisaabi, wuxuu dhihina text waaye, A to Z aa u xisaabinaya. Kadib wuxuu sameynaya Axmed, Bahja, sidaas uu iskugu xijin doonaa, A B C u fiirinaya. Laakiin numberska wuxuu u fiirinayaa sida u kala yar yihiin, three, four, five, sidaas iskugu xijin doonaa. Descending aa rabaa haddana. Descending maxaa waaye? Z to A oo kale. Hadda haddii descending aa ku dhufto, kadibna okay aa dhaho, wuxuu sameyn doonaa Jaamaca u horeeya, Bahja ku xigto, sidaas sidaas. Si lamida haddaa dhaho descending aa rabaa, laakiin column two ka dhig oo ah numberska, kadib wuxuu sameyn doonaa, aragno, six aa u weyn, number six sooma, four ku xigo, three ku xigo, sidaas u wadi doonaa cashirkeena. Okay, waxaa noogu xigo wax la yiraahdo row iyo columnska in la tuuri karo. Waxaa rabaa tusaale rowga u dambeeyo inaad tuuro. Maxaa sameynaya? Waxaa leenahay rowga u dambeeya click sii. Kadib waxaa imaadaa row iyo column, inta soo fur. Kadib waxaa ka doorataa delete row, soo ma jeed? Ku dhufo. Kadib wuxuu sameyn doonaa inuu tuuro rowgaas. Soo celi, Control Z. Waxaa rabaa haddana column inaad tuuro. Sida u tuuri karaa? Waxaa leenahay laba column haddana ugu jirto, columnkan oo kale inaad tuuro rabaa. Kadib waxaa leenahay columnkan meel kamid a click sii, layout tab imaw. Kadib waxaa ka doorataa delete imaw. Kadib waxaa ka doorataa delete column. Kadib wuxuu sameyn doonaa wuu tuuri doonaa. Control Z, noo soo celi. Haddaa rabo ka waran marka column aa tuura, hadda rowna waa tuuray. Waxaa rabaa inaan tuuro cell oo kale. Cell haddaa rabo, tusaale waxaa leenahay cellkan u dambeeyo number ku qoran leenahay soo fur inta. Kadib waxaa leenahay delete cell. Wuxuu sameynayaa cellka xagee ka tuuraa? Shiftiga automatic midkaana ii saaran. Okay, kan iiga tuur dheh, sababtoo ah isagaa rabe in la tuuro. Sidaas waxaa ku tuurtay midkii aa rabtay. Waxaa kaloo sameyn kartaa delete table, tableka inaad tuurto. Tableka meel kamida click sii, meel kamida tableka delete soo fur. Kadib waxaa leenahay delete table. Tableka dhan sidaas ku tuurtay oo oga maarantaa. Sidee u isticmaali karaa images? Aa rabaa working with images, sawir inaan soo geliyo, wax ka bedelo sawir. Markaa soo gelin waxaa imaaneynaa insert. Kadib waxaa leenahay picture. Kadib waxaa doorataa sawirka meesha ku yaalo. Sawirka wuxuu ii yaalaa tusaale pictures uu ii yaalaa, pictureska meeshaan ii yaalaa. Kanoo kale aad doortay, kadibna insert aa dheh, sawirkaana soo gashtay. Sawirkan marka waxaa ku sameyn kartaa inaad wax ka bedeshid. Waxaa leenahay resize inaan ku sameyn karo, cabirka inaan wax ka bedeli karo. Laba option aan ku sameyn karaa resize. Waxaa ku sameyn kartaa inaad inta imaadid, horta kan iska xir, inaad inta imaadid size-ka aad dhahdid sidaan oo kale, cabirka sidaan inaad isticmaashid. Soo ma jeed? Cabirka waxaa kaba bedeli kartaa heightka iyo widthka. Qaab kale waxaa uga bedeli kartaa inaa caadi geesaha aa qabatid, sidaas aa u isticmaashid, ama qaybtan aa qabatid, sidaas aa u isticmaashid oo wax uga bedeshid. Waxaa ku sameyn kartaa sawirka in aa sameysid waxa la yiraahdo resize waa ku sameysay, rotate aa ku sameyn kartaa, waa kala gediin kartaa. Tusaale inta soo fur. Kadib waxaan leenahay rotate markaa sameyneysid, right 90 degree, left 90 degree, horizontal, vertical, waxaa rabtaa ka dhigan kartaa. Marka sawirka noocaa rabta ka dhigan kartaa. Hadaaye dhankan intuu u jeedo, soo maa? Hadda waxaan ka dhignay dhankan usoo jeedin, soo maa?
Bidixa ujeeda, hadda midiga usoo jeedina. Marka qaabkaasaa rotate-kana u isticmaali kartaa. Waxaa sameyn kartaa marka sawirkan inaad jarato, crop aa ku sameyn kartaa. Crop marka ku sameyneysid, waxaa dhihi kartaa inta inaad soo furto, kadibna crop aad doorato. Kadib wuxuu kuu sameynayaa afarta dhinac, wuxuu kuu sameynayaa dhibcahan madmadowga. Kadib waxaa sameyneysaa soo qabo mid kamid ah, kadibna soo jiid, halaha rabti ku jar. Okay, marka halaha rabti geysid, waxaa leenahay sii daynaysaa, meel banaan click sii, sidaas ku jarta. Okay, waxaa rabaa marka dhexda oo kale cabir isla egaa rabaa inaan jaro. Waxaa leeyahay shift qabo, kadib geeska cornerka, geeskan ama geeskan ama geeskan, adiga gees gees, afarta gees mid kamid tag, kan oo kala tagay, kadibna shift qabo, kadibna soo jiid. Weli waayo soo ma? Okay, waxaa sameyneynaa marka waxaa isla qabanaya control iyo shift, kadib waxaa leenahay soo jiid. Soo ma jeedi? Cabir isla ego u wadaa. Marka qaabkaas waxaa samayn kartaa crop, meel banaan click sii, sidaasaa ku jartay. Ka war marka hal dhinac rabaa, marka tusaale waxaa rabaa hal dhinac inaa kasoo jaro, ama waxaa samayn kartaa control shift qabo, kadibna labada dhinac hal mar isla socdaan. Soo ma jeedid? Okay, haddana kor iyo hoosaa rabaa. Waxaa samayn karaa inaa haddana aad ku laabto. Waxaa leedahay imaaw inta, kadibna control qabo, shift la qabo, kadibna soo jiid. Sidaas waxaa samayn kartaa crop kale, meel banaan click siiya ama escape dheh. Sidaas waxaa ku samayn kartaa crop. Rotate waxaa la jiro, rotate waa soo sheegnay. Waxaa kaloo samayn kartaa rotate inaa inta qabatid, kadibna sidan aa u jiijiidid. Soo ma jeedid? Soo ma jeedid? Cabirkaa rabtid aa ka dhigtid, control Z dheh, sidiisa kuugu soo celinaya. Marka cashirkeena intaas ku ekeenaynaa. Waa mahadsantihiin.